Dhaweynayaa dalka, waxaan mar kale kusoo dhaweynayaa dalka Etoobiya iyo gaar ahaan deegaanka Soomaalida madaxda Soomaaliyeed ee ka timid Geeska Afrika meelihiisa kala duwan, iyadoo maanta ay noo tahay maalin farxadeed iyo maalin aada maamuus fara badan aan u dareemayno, maadaama aanu isu aragno inaan nahay xudunta shacabka Soomaaliyeed. Aad iyo aad iyo farxad noo gelinaysaa. Dhammaantiin soo noqda, soo dhowaada ayaan idin leenahay. Dalka Etoobiya isbeddelku intuu ka dhacay kadib, mashruucan hadda maanta halkaan aan u joognaa wuxuu markhaati ka yahay isbeddelkaasi inuu si ballaaran usoo gaadhay deegaanka Soomaalida, deegaanka Soomaaliduna uu yahay meelaha sida ugu ballaaran uga faa'iidaystay isbeddelkii uu hogaaminayey ra-iisul
Soo dhawaada kheyran. Waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyey gobolka Awdal iyo dagaalka Xariirad meesha oo hadda marayo. Saacadii lasoo dhaafay way degneed, laakiin hadda rasaas ayaa laga maqlay oo falaqeyn doonaa. Waxaa kaloo falaqeyn doonaa Cabdiraxmaan Ciro oo la yaaban degdega dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jabuuti ku jiro inay maamul u sameeyaan labadaasi gobol ee Awdal iyo Salal ayaan soo qaadan doonaa. Somaliland oo ciidamo tiro badan ku daabushay dhanka iyo magaalada Oog, weliba kaarayaasha waaweyn oo culculus ayay Oog usii jiideen saacadii lasoo dhaafay. Qorshooyinkooda lama garanayo, weerarka xaggee ku yihiin? Su-aalaadkaasna waa kaaga jawaabi doonaa. Waxaan kaloo ka jawaabi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, deegaanka Ayshaca iyo shirarkii ka dhacay iyo qorshooyinka waaweyn halkaas loo maleegayay saacadii lasoo dhaafay. Beesha Ciise oo shir muhiima halkaas uga socday ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo deegaanka markaasi Tigraaga iyo dagaalada ka socdo, ayadana halkaan aan kusoo gudbi doonaa. Jabuuti oo wax badan ka fahantay shirqoolada waaweyn oo u dhigaya Abiy Axmed, islamarkaana si hoose runta ugu sheegtay Abiy Axmed. Barnaamij shargaree Melfa Garcia. Waxaan ku hormaraynaa aagga Xariirad ee saacadii lasoo dhaafay jawi degan ay ku jirtay, wax dagaal iyo dhibaatana ma jirin, laakiin hadda rasaas ayaa laga maqlayaa. Rasaastaasna waxaa la sheegay inay bilaabeen ciidamada beesha Samaroon oo magaalada duleedkeeda ku sugan, iyadoo wararku ay sheegayaan in magaalada xataa ay xaalad halis ay ku jirto. Dhanka buuraha ee dowlad deegaanka Soomaalida xigtana rasaastu inay ka dhacaysa ayaa la sheegay. Marka kala shaki miyaa jiro mase ciidamadii labada ayaa iskale, lama garanayo, oo laakiin wararka naga soo gaaraya waxaa leeyahay rasaas ayaa ka dhacayso. Dadka deegaanka Xariirad ku sugan ayaana sheegayo inay meeshaas ay xabad ay ka maqlayaan. Dagaalkaasi muddo ayuu soo jiitamayay. Dadka beelaha Ciise iyo Samaroon weligood ismaysan dagaalin, taariikh hore soo jirin iyo dagaal iyo dhibaato badan hore uguma dhexaynin. Intaasoo boqoloo sano iyo intaasoo kunoo sano isla degnaayeen. Waana dad markaasi saaxiibtinimo iyo wanaag iyo daris wanaag lagu yaqaanay, dad dhibaateynta iyo dagaalka lagu yaqaanana ma ahayn. Marka hadda ayaa xaaladdu isbedeshay, jawi kale la galay, jahwareer weyn oo bilowday. Ummadii Soomaaliyeed ee halkaas degnaydna hadda ay cadow isku noqotay, inkastoo laleeyahay arrintan gudaha kama socotay, meelo kale ayaa laga soo riixay. Ilaahay kala qaboojiyo dadkaas walaalaha isdagaalaya. Mana fiicno maanta in dad walaalaha dagaalamaya ee daris ah in qolana lala safto, qolana la fogeeyo, wax saxa maahan. Samaroon iyo Ciise oo dad isla dhashay, dad meel dheer kala jira maahan. Soomaaliduna Soomaali meel dheer kala jirta maaha, laakiin uun waxbaa isku geeya oo siyaasad qaldan ayaa lasoo dhex dhigay. Taas ayaana keenaysa in labada beelood ay isdagaalaan. Laakiin waa rajaynayaa in aqliyadu shaqayso, dagaalkana laga fogaado. Maamulka lagu magacaabo oo hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro ee markaasi Somaliland ayaa la yaaban sida degdega ah oo Jabuuti iyo dowladda federaalka Soomaaliya uga dhaadhiciyeen Abiy Axmed, islamarkaana ay u sameyneen maamul gobolada Awdal iyo Salal, maadaama maalmihii lasoo dhaafo shirqooladaas ay socdeen arrimahaas oo ka dhanaha Somaliland. Wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan Ciro, wuxuu la yaaban yahay sida fudud ee dowladda Soomaaliya iyo Jabuutiba ay u qorsheynayaan in markaasi maamul halkaas u sameeyaan. Haddii halkaas maamul laga sameeyana, ma jiri doono Cabdiraxmaan Ciro wax dambe oo ku tashto iyo Somaliland aqoonsigeedii iyo filinkii lagu riyoonayay iyo waxyaabahaas in mar kale laga hadlo ma suuragelayso. Dad badan oo taageersana jirto in Soomaalinimada lagu socdo, dad badanna way diidan yihiin Soomaalinimada oo waxay leeyihiin ma rabno Somaliland aan rabnaa, ma rabno wax Soomaali la yidhahdee, nagu kala wada, annagu waan go'eynaa, waa iska tegaynaa. Marka go'itaanka danta ku jirto iyo waxyaabaha ku hoos jiro ma garanayaan dadku. Waxaa leeyahay shirqoola loo dhigayaa Imaaraadka Carabta, Israa'iil aqoonsatay. Arrimahaas oo dhan waxa waa arrimo ayaga hadhow mustaqbalka aan u fiicnayn. Etoobiyadan hordeysa beri 10 milyan oo Oromo inay dejisay rabtaa Somaliland, hadhowna dhulkaas iyo badahaas ay la wareegto. Mustaqbalka markii 50 sano, 60 sano hadda kadib la dhihi doono markaas dad Soomaalida halkan degnaan jiray oo maxaa la yidhahdaa Isaaq la dhihi jiray ayaa degnaan jiray. Markii dambena way kala firireen, way bedelmeen, qaar Oromay noqdeen, qaarna waddanka waa isaga qaxeen. Halkaasaa marka baash ku dambeyn doontaa. Laakiin inta aqliga u saaxiibka ah ama wax fahansan ay arrintaasi fahmi karto. Inta kale ee markaasi qadiyadda beenta iyo qabiilka loo sheegayna, qadiyadda iyo aqoonsiga loo sheegay, kuwaasi ma fahmi doonaan. Maalna maanta ahayn ayna fahmi doonaan haddii adduunyada lagu wada nool yahay. Haddii marka arrintaas maamulkaas uu hirgalo, waxaa jab weyn soo gaari doonaa Cabdiraxmaan Cirro maamulkiisa, meel cidla ayayna soo fadhiisan doonaan. Marka Cabdiraxmaan Cirre eed weyna markaa beesha Isaaq uu ka heli doonaa oo ay dhihi doonaan sidee ku dhacday in maamuladii la gooyo, hortaada adoo u jeedo in maamul kale Salli Ooda la yiraahdo la jaro, sidee ku dhacday? Marka buuq fara badana ka dhex dhici doona beesha Ciise, gaar ahaan Garxajiska iyo Jeegaanta. Jeegaanta la isku yiraha Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo Garxajiska hadda xukunka haya ayaa isku dhici doono. Siyaasad ahaanna waa loo kala fogaan doonaa haddii markaasi Awdal State iyo Salal State ay hirgalaan. Haddii intaas kaga gudubno, Dhanka iyo dowlad deegaanka ee Tigreega waxaa ka jira dagaalo maalmihii lasoo dhaafay. Dagaalkaasina wuxuu u dhexeeyey Abiy Axmed ciidamadiisa ee dowladda Etoobiya iyo wuxuu u dhexeeyey nimanka la yidhaha Tigreega. Dagaalkaas si goosgoos ugu socday, ciidamada Tigreega ayaa magaalooyin badan qabsaday, meelo badanna markaas ka saaray ciidamada dalka Etoobiya, dhimasho dhaawac badan oo boqolaal askari gaarayna u geystay. Arrintaas markay dhacday, buuq fara badan oo dhacay oo la yidhi warabaash waa bilaabatay. Waxaa leeyahay Abiy Axmed uu xanaaqay, diyaarado kiciyey. Diyaaradihii markay duqeeyeen waxay joornaal ku qoreen inay 11 qof ay dileen. Waxyaabaha la yaab kale kasoo yeeray ayaa kamid noqotay 11 qof oo fallaagada Tigreega ayaan dilnay ayaa waxay noqotay qiil. Ilaa maanta aada loo hadalhayo warkaasi. War marka wuxuu noqday aad u fogaaday oo meel walba la hadalgeeyey. Diyaaradihii dhammaay oo kacay oo gantaalada tuuray ma 11 dileen? Meesha waxba kuma yaalan. Abiy waqtigaas ka luminin, haddii 10 diyaarad aa kicisay 11 dilayeen waxba ma taraysa. Marka si walba haataba gobolka Tigreega isbeddela ka jiro, dagaalana socdo, cunaqabateyn weyna la saaray Tigreega. Dagaalkii ugu cuslaa ayaana soo socda u dhexeeya Tigreega iyo dowladda Etoobiya. Kii labada sano socday mid ka daran ayaa hadda dhici doona leeyahay. Dowladda Eritrea gadaal ayay ka riixaysaa Tigreega, waxay leedahay meesha haddaa gasho dagaalkuna si toos u bilowdo, annaga ku garab taagan, waxba ka cabsanin, gobollo fara badan oo gudaha dalka Etoobiya ku jirna inaan ku caawino ayayna u badan tahay. Marka dagaalkaasi ku soco, soo gabagabay jiritaankaas nimanka la yiraahdo dowladda Etoobiya iyo Abiy Axmed soo gabagabay. Marka Abiy xaaladda ku adag meel wax ka bilaaban oo garan lahay, dadkuna waxay leeyihiin saacadaha soo socda wuxuu ku dhawaaqi doonaa dagaalka dhan ah nimanka la yiraahdo ismaamulka Tigreega si loo soo afjaro. Marka odagii waradha ahaan ilaa hadda war kama soo bixin, gobolka Tigreega ku go'doonsan yahay. Madaxweynihii Tigreega ee gobolka Tigreega ayaa weli aamusan oo la yaaban wax sida wax u socdaan. Xaaladaas meesha ku dambeysay iyo dagaaladaasi iyo halkaas waan soo gudbin doonaa wararkeena dambe ayna ku maqli doontaan hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii aan tagno dhanka iyo Suudaan, Suudaan weli dagaal ku jirtaa. Dagaalkeeduna wuxuu noqday halgan dheer oo dhibaato badan sababay. Dagaalkaasina muddo maadaama uu socday, marba mar ka dambeysa waxaa sii kordhayay guusha ay ciidamada dalka Suudaan gaarayaan, oo ah gobolka ay la wadaagaan maxaa la yidhahdaa dowladda Etoobiya, xadka ay la wadaagaan guulo badan ay ka gaareen. Meelihii usoo mari jiray saadka dhinac musric waa la xiray oo dhanka Etoobiya, ciidamada dalka Suudaan ayaana la wareegay. Dhanka kaleeto, dhankii Jaad ay wax ugu soo geli jireenna mar hore ciidamada dalka Suudaan ayaa la wareegay. Waxaa u furan nimankan oo keliya dhanka waxaa u furan Libya. Libya marka dhankaas u furan tahayna meelo badan iyo Libya kaga furan tahay xad la leeyihiin. Halkaas markii ay soo aadaan la arkay gaadiid soo socdana duqeyna dhab lagu siinaya, hadday diyaarad imaadana diyaarada waa lasoo ridaya. Marka jab weyn iyo naasabeel ayaa ku dhacay nimankii dacmu sariic ahaa, jahawareerka ugu weyn adduunka ayana dhex fadhiyaan. Waloo arki doonaa wixii kasoo kordho halkaasi iyo meesha la yidhahdo Suudaan. Haddii aan tagno gudaha dalka Soomaaliya, siyaasadda Soomaaliya ayaa weji kala yeelanayso. Saacada soo socda waxaa furmi doona shirka mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo markaasi maamul goboleedyada ay dareemayaan cabsi weyn ama leeyahin magaalada Muqdisho, sida Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed ay dhahayeen war magaalada Muqdisho la isku mahaleyn karo. Cabsi weyn oo dad markaasi maamul goboleed ah oo ka cabsanaya caasimadoodii, oo ka cabsanaya dadkoodii iyo maamulkii iyo dowlad ay hoos tagayeen, dowladda ay hoos tagayeen ay ka baqayaan, ay leeyihiin ama dhibaato noo gaarsiisa. Horta is-aamina darrada wax faa'iido waxaa keenay Imaaraadka Carabta in la saaxiibo, dowladda shisheeye in hoosta la gashado ayaa keentay in maanta Soomaalida dhexdeeda kala shakiso, oo nin xildhibaan oo la yidhahdo Xildhibaan Xidig yidhahda Daniyow iyo Axmedoobe waxaa soo qaadataan biyihii iyo cuntidaa cuni lahaydeen, haddii kale waa laydin sumeynaya. Horta Soomaalida heerkaas sumeynta ah iyo waxaas ma yaqaanaan, adigaa ka dhex abuuraya Xidigow. Inay siyaasadda muddo ku dhex jirna waa tahay, waxbana kuma kordhaan. Qofka doon waxba u kordhino meesha isaga tagaa fiican. Maanta ma jirto sabab Axmedoobe maanta sun loo siiyo oo loo qaarijiya ma jirto. Sabab maanta Siciidana sun loo siiyo loo qaarijiyana ma jirto. Madaxa Soomaalida waxaas kama suurtoodo. Waxa la isku haya waa siyaasad iyo fikir. Siyaasadda fikirkana waa lagu kala tegi karaa, sababtoo hadda Abiy Axmed iyo markaasi Xasan Sheekh isma jecla, laakiin marka hadda isla kulmaan Xasan Sheekh wuu iska tagaa ama Abiy inta baxo Muqdisho tagaa. Taas maxay ku tusay? Dadka u kala fog waa. Haddana waxaa oo nolosha la isku dilaa ma aaminsano oo waxaa nina ama waxyaabahaas qadiyadda laga dhinto ayay ka mid tahay. Wax fiicanna maaha, subcad xumayna ku keenaysaa in maanta la yidhahdo madaxweyne hebel la sumeeyey, waxaana lagu sumeeyey magaalo hebel. Wax fiican maaha arrintaas, arrin jirta maaha, waa arrin fashila, waa arrin ceeba. Deni Axmedoobena siyaasadda ayagu meesha ay geeyeen iyo Imaaraadka la saaxiibeen ayaa fidnada keentay mogi. Cid nacab ma jirto, qof nacayb gooni u qabto ma jirto, qof dilanaysa ma jirto. Dee adiga hataa waddankaada siyaasiyiin iyo mucaarad iyo balaayo adinkoo ah haddaa inta baxdaan aad waddanka kusoo hogaamisaan Imaaraad iyo Etoobiya iyo bakti haddaa kusoo hogaamiso, dee dhibaatada markaas shakigaa wuu badanaya. Marka xidigoo maanta adoo xildhibaan ah shacabka Muqdisho 5300 ee laga soo qaaday mushaar ahaan u qaadanayo, inaa maanta tiraahdo maxaa lahay shacabka Axmedoobe Daniyow bal soo qaatay waxa cuni lahaydeen inaad tiraahdo waa kugu ceeb, wax kugu fiican maaha. Siyaasadda shalayna marka waxaa Sheekh Farmaajo jooga waa qaylilaysay, sidaasoo kale u baqbaq lahayd. Markii Axmedoobe ka hor timidana waa tii lacagta 50,000 oo doolarta lagu siiyaa iska baxday. Nin maanta taariikh weyn ku leh Soomaalida dhexdeeda ma tihid. Marka nin 50,000 ku filan tahay inuu warbaahinta ka hadlo wax fiican maaha. Waa marka Axmedoobe isku qabsateen Kismaayo oo lacagta adigii Seeraar ninka la dhahay lacagaha liin kala siiyey, Seeraara kaa lacag badnaa, Seeraar lacag fiican oo qaatay iyo jago, adiga jagay wax ma helin, 50,000 bisaa lagu siiyey, waa la dhuumata, Xamara la aaday.
Halkaas ay xaaladaadu maraysaa maanta. Marka Axmedoobe Xasan Sheekh ayagaa iska og, Deni Axmedoobe iyo Xasan Sheekh ayagaa iska og. Waxaa waaya siyaasadda ay kala geysay, ayagaana ka heshiin karo, ayagaana ku kala tegi karo, laakiin adiga meel kaaga banaan ma jirto. Xildhibaan federaal taa, xildhibaannimada isaga ee kabo. Wixii barnaamijyadas kasoo kor halkaan kusoo gudbi doonaa barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij kulmi doono, nabadgelyo.